Xabadda koowaad intaa ugu dhuftay, tan labaad intaa ugu dhacday. Maraa baalqaaday, mar kale waa kusoo laabtay, waa ku dhuftay laba baalootay. Xabadaa lagu jiraa, biima socda meesha, xabadaa ku socotaan. Waa dagaal, waa kada sir, waa siis dhanba. Ninka waa inaa kida maanaa weji weji hadda alla in aad wax ka gaaro mise inaa wax is gaaro. Waa hooyadii waxaa la caamino Cabdiraxmaan Barko, waxaa ku tirsan tahay jamciyadaas tafeer. Maalinyeedaha dad u dhaawac badan markaas arkay, dad uga dhimashay markaas arkay.
Waa Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Cali iyo Siyaaf. Baydhabo ayuu ku dhashay, khawaariijtana waxa uu kaga biiray deegaanka Iidaale ee gobolka Baay. Dugsi qur'aan ay maamulaan argagixisada ayuu dhigan jiray, halkaasi oo uu ka qaatay fikirka guracan ee dilka iyo gaalaysiinta ku dhisan.
Horta magaca oo hooyo aabe baaseen Suleymaan waayo, Suleymaan Xuseen Nuur Cali waayo. Magaca aan afgarashada ayaa qaana Cali iyo Sayaaf. Waxaan ku dhashay Baydhabo. Nolosheeda oo aan tababarka intii Al-Shabaab ugu biiran ka hor, waxaa ahay arday dugsiga ku jira. Dugsigaa ku jiray, dugsigaas waa isku bedelay, waxaa aaday meel oo gobolada oo Baydhabo agteeda ayaa dugsiga Al-Shabaab ku galay oo meel ka socda. Dugsigaasaa ku biiray, waxaa ku diiraaday hal sano oo kale ku qaatay. Hal sano oo kale markay qaatay, waxaa dugsigaasi markay Qur-aan ku dhammaan waa nagu bixiyay meel kale Idaalaha aadna. Markay qaabka Idaalna noo wareejinaya dugsigaas ka baxayna, waxaa noo sheegay inaan waxbarasho kale u socno oo jamciyadtan ku guuleysnay, meel kale tarbiya kale u socno. Markii meesha la tagay, waxaa dhacday marka ciddii jihaad diyaar u ah gacanta ha taagdo la waa cilmihii ardayda oo socoto, dhammaantooda gacanta ha teegdaan.
Bu'aale iyo Saakow deegaan u dhexeeya ayuu ku qaatay tababar lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo sida kaamirada muuqaal loogu duubo, waxaana casharada siinayey macallimiin isugu jirtay Soomaali iyo ajnebi. Laba ka mid ah ayaana u dhalatay waddamada Itoobiya iyo Burundi.
Idaal markii tagnay 3da bilood waxaa akhrisanay laba kutub oo kale cilmi ah yaa ku qaadanay ano oo ah 250 dugsiga ardayda ka mid ahaan. Intii kale meelaha kale laga keenay. Maskarka waxaa kuu soo baxnay 550. Waxaa qaadnay jibooyinka Saako meel u dhawaaday, maskarka meeshaa ku qaadanay. Tababarka waxaa noo socday muddo 3 bilood, 3 bilood oo kale noo socday tababarka. Tababar waa caalamintisiisa, jirdhis waa iyo tarbiyada lagu baraayo qoriga, intaasaa ka kooban yahay tababar, wax kale maahane. Caalamindida iyo waxay hub sheegtay qoriga oo lagu dagaalamaya barta caako G3 lahayo iyo beekacaan iyo RPG, bambada, bistaalada iyo hoobiga bilaa waxaa soo bartada. Maalimiinta qaabka sharka u bixi jireen horta afar afar iskala imaan jireen, waqti walba afar afar iska qornayaan, ayagoo tu in laba ahaayaan. Horta labo tirada kuma jiraan, waxaa ahaayaan raashinkii waxaas u xil saarnaayaan maskarka kamid ahaayaan macalimiinta, laakiin tobanta si khaasatan afar afar iskula imaan jireen waqti walba. Kuwa riyaadada xiraabtii oo caalamindada la galaayo saakii hore, kuwa kalena markay kale oo duuriyaadka la qaadanayo maanaa qoryada iyo waxaas la qaadanayo, kuwa kale casharo bixayaan. Intaasaa u qaybsamaa macalimiinta. Saddexda oo kale ka xasuusanaa hadda, maadaama maqyada oo hooyo aaba u baxsay maahan, maqyo afgarasho ayaga la baxaan waayo. Inta dhammaanteed waxaa kusoo jeedeen kuwa Soomaalida Baa iyo Bakool ku wada jeedaan, kuwa kale laakiinse waxa Etoobiya, waxa Burundiisa iskugu jireen, wadamadaas ka imaadeen. Camera waxaa laga baray waxa Masar u baahan maahan, waxa muhiimad listusiinayo tababar uma baahano, qaabka loo isticmaala intaasaa lii tusay. 10 maalmood oo kale muddo ku dhaw lii baray. Tababarka markii kasoo baxanay waa naga qalqiyay. Marka qaar waxaa laga dhigay magaalo joog iyo xisbi iyo amniyaad iyo waxaasaa laga dhigay, qaarna jabadaa loo qaaday.
Qaybta jabhadaha ee duurka ku duruufaysan ayaa lagu daray. Laba shaqo ayuuna isku hayay, mar uu AK-47 dhegtahay iyo xilli uu ahaa muuqaal duube, isagoo ka qayb qaatay dagaalla ka kala dhacay Baay, Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexe.
Jabadaa laiga daray, jabadda abaar lasoo shaqeeya. Jabadda markii abaarka soo shaqeeyay, laba fasaac oo kale galay jabadda anoo la shaqeynayo. Shaqaday mar kaamirada u xil saarnaay, marna jabadda aadayaa isku haya. Gobolada waa kasoo shaqeeyay, Baay iyo Jubbooyinka oo Shabeellada Dhexe kasoo shaqeeya. Waxaa kusoo shaqeeyay camera anoo wato. Markii u horeyd waa Busley.
Soonkii hadda soo dhaafayna, soonka kamahana, soonkii kale Shabeellada Dhexaan naga xiray, meel oo u dhow Gunji Maar u dhexeysa oo kale aan nagu xiray. Katibaas markii nagu xiray, kaamirada laga keenay. Guutada hore markay galay, guutada labaad galay, guutada sideedaa ku jiraan. Markii qalabka iyo baabuurada markii lasoo qaadanaya, intaasaa soo duubay. Haddana iska mara markii lasoo laabtayna, ninkii bartaa ku wareejiyay miirkii ahaa. Intaasaa kusoo qabtay shaqadaas iyo shaqada Ilbaq, iyadana xabaddaa ku duubay, xabadda hore yaa ku duubay taas. Iyadana Shabeellada Dhexe laga ka xiraysanayna taas, laakiin katiibo uma galeen, dad yaraa ku baxan, wax ciidanka jabadda ka tirsan ayaa u baxeen. Marka wuxuu baxanay muddo oo salaad subax oo kale ahaaday, waxaa xabadda hore ku jiray, kaamirada hore anaa ku qaatay, waxaa ku duubay xabadda hore. Labadan shaqaa kusoo duubay kaamirada. Xabadaa lagu jiraa, biima socday meesha, xabadaa ku socotaan, wax lay ku dhimanaa, wax lay ku dhacmaana. Laakiinse mar aan askari aad ahaa, gurigii booshka watay, wax badan agtay ka dhimadaan waan arkay, wax badan dhaawac waan arkay markaas laakiinse.
Saleebaan ayaana la wadaagaya marka ay joogto muuqaal duubista waxyaabaha mamnuuca ka ah inuu duubo ee laga ilaaliyo kamaradaha Alkataa'ib iyo filamadii uu duubay halka uu geen jiray.
Cado horta ciidankaada kuma darto marka kaamirada ciidankaa uma soo qaadinin, ciidankaa bes ka badbaadana, inta kale waa duuba. Waa laga ilaalinaa kaamirtaas, shucuur yar iyo waxaas laga ilaalinaa ciidankaaga inaada ugu qabanin dhibaatadiis tusin, macnaa dadka Soomaaliyeed ciidankaaga banaanka usoo dhicin. Kaamirada markii aan dagaal kasoo laabto, amiirka jabadda aan ku wareejinaa, isigaa dadkiis ku wareejina, hor u gudbisanaa. Ana shughulka malaya, shaqada meesha ku agtaa isagana waxaa umalaya jilib iyo Bu'aale meelahaasaa u gudbinaa, meelahaasaa lagu soo xabeynaa filminta. Marka kaamirada waxaa la saarnaa xabad ma ridaa, ana kaamirada la saarnaa bas.